Nin Oromo ah oo aan la soo ballamay oo anna dad baan ku gubayay hore wanahay daloolay. Horta dagaalku labuu ahaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Maalin walbaba waxaan idiin soo qabtaa qof saamayn kule bulshada. Maantana waxaan idiin wadaa khalaskii ugu da'da yaraa deegaanada SSC, waa Khalas Maax. Waa nin badan aad sawiradiisa ama muuqaaladiisu ka daawateen baraha bulshada. Khalas Maax, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib qaali, adiga dhammaan waan salaamayaa warbaahinta. Waa ku dhowahay warbaahinta.
Khalas Maax, waxaa tahay khalaskii ugu da'yaraa deegaanada SSC oo dhan. Ka waran dagaaladii beriga ee halkan ka bilowdeen? Maxaad qaban jirtay intaan horta usoo gelin qalliinkaagii Jigjiga ilaa howlahaagii kale?
Saaxiib, anigu horta dagaalku labuu ahaa, mid social ka socday iyo mid face to face. Marka anigu dagaalka social mediahan qaabilsanaayo, halkaasaan dagaal kaga jiray. Xabaddan kugu dhacaysana dagaalka social mediaha ka daran. Marka weli dagaalka social mediaha waa wadnaa isagana, kii kalena waa wadnaa.
Da'daada waa imisaa, Khalas Maax?
Da'deedu saaxiib hadda waa 16 jir baanahay. Markaan bilaabaya 15 jir.
Iskuul ma dhigataa?
Iskuul, ha, iskuul waxay ugu dambeysay markuu halganku bilaabay.
Marka iskuulkii waxaad kaga hartay arrimihii taagnaa daraaddood?
Arrimahaasaan uga haray, weliba anigoo aan haysta meel aan wax ka barto oo meel fiican anigoo haysto amniga aan dagaal aan ka socon oo Garawa jooga baan waxaan uga haray markaan arkay in asaagaygii dadkayga heerlaas aan qaxayn oo aan waxba baranayn. Ba anna waxaa igu dhalatay, sidee adigoo dadkaagii aad isku muxuu dhallinyaradaadii ay wax baranayn aad adigu maanta wax u barataa? Marka saas waxbarashada uga baxay.
Marka waxbarashadii dagaalka kaala muhiimsanaa?
Haa, dagaalka iga muhiimsanaa. Dagaalkana waxaan in badan sugayay oo aan niyadda ku hayayoo jaanis aan raadsanayay buu ahaa. Waana niyaddan oo ku hayay inuu dhacayo oo waxaasu ay dhacayaan. In badan baa niyadda ku hayay inay dhacayso, waxba baalaha iga yaacay.
Waayahay Khalas, waxaad iiga warantaa markii dambe Addis Ababa lagu geeyey, waad xanuunsanaysay, bal qalliinkaagii iyo sida laguu qalay iyo bal nooga sheekee.
Saaxiib, waxaan aaday Addis Ababa aaday. Addis Ababa waxaan ka samaystay fiisa Hindiya. Marka Hindiyaan aaday, Hindiya laygu qalay, weliba dalka New Delhi, caasimadda Hindiya. Waxaan ku galay laba qaliin oo qaliino fudud yahay, qaliino culus yahay. Marka adigu duco iyo habaarba waa igu socotay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala habaarkii ma aqbalin, ducadii buu ii aqbalay. Habaarna looma dhintay, hed baa loo dhintaa.
Xaggee lagaa qalay markaa noogu, mise maxabad baa kugu dhacday mise kale laguu qalay? Dad badan baan ogeyn, bal nooga warran.
Saaxiib, waxaa layga qalay ani markii hore wadnahay daloolay, xabad iguma dhicin oo hadduu wadnuhu dalooli lahayn maanta waxaan ka mid ahaan lahaa raggii shahiiday oo de waan dagaalami lahaa, laakiin waxaa iga reebay xanuunka wadna daloolka. Insha Allah haddeena dagaalada dambe ee ilaa Burco lagu tegi doono, ilaa labida gaatamay baan ka qaybgelayaa haddeerna.
Ka war xaaladaadii, maxaa isbedelay maadaama wadnaha uu ku duleelay? Wadnihii ma la awday? Waa sidee imika xaaladda?
Wadnihii saaxiib xidido baa xidhnaa, xididadii baa la furay. Wadnaha awditaankiisuna 2 sano kadib bay qaadanaysaa. Marka wadnaha awditaankiisu dhib ma laha oo dad badan baa iskaga nool oo dee wax dhibaataa ma laha oo dad badan baa ku shaqaysto saa ku nool. Marka xididada dhibaatadu ahaayeen.
Marka maadaama xididadii la xidhay markii hore, hadda xaaladaada maxaa iska bedelay?
Hadda fay baan ahay oo dee markii hore ilaa haddeer halkaan fadhino ilaa geedka ma socon jirin, haddeerna ilaa egaska ilaa gooladda oo socon karaa, ma badaalayo. Marka haddeer dee caafimaad qab baan dareemayaayo, waa ladana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koobaad, marka labaadna ummaddiiyo shacabka iisoo ducaysay oo ducada ila garab taagnayd.
Maadaama iminka deegaankaagu nabad yahay oo sidii hadafkaad lahayd gaadhay, ma rajaynaysaa waxbarashada inaad dib ugu noqoto?
Haa, waxbarashada dib baan ugu noqonayaa. Dee markii hore waxaan wax u baranayey oo aan waxbarashada u joojiyey inaan dalkayga xoraysto, ama haddaan af ku xorayn kara af ku xoreeyo, haddaan gacan ku xoreeyo aan gacan ku xoreeyo. Haddeer markaa dalkayga hadduu ii xoraysmo, xor ii yahay oo weliba dal iga maqan yahay, dal tabayo, anigoo dalkaana xoraynaya baa haddana dowladdayda aan wax u baranayaayo. Waxaan rabaa inaan insha Allah mustaqbalkaan dowladdayda hogaamiyo u noqdo.
Marka hadda dowladdeeda waxu baranaya iyo dalkayga, maadaama dalkayga xoraystay.
Way waxbarashada marka ma Laascaanood baad ka bilaabaysaa mise Garowaad ku noqonaysa?
Mayma, anigu markii hore Garow waxaan u joogay Garowe. Laascaanood waxaan ka tegey markaan garaadsaday oo waxaan uga tegey Somaliland, waxaan nacayb waxaasaan uga tegey. Dee meel walba markaan ku arko gawaaridooda iyo calankooda waa caayi jiray. Markii dambena xaggaas Garowi aan iskaga guurnay. Marka haddeer dee hoygaygii oo dowladayga dhalatay oo saa u calawalaynaya baan ku soo noqday. Marka Laascaanood dee meelnan kama doorsanayo. Markii hore haddaan muxuu ahaa aan Somaliland dad uga tegey, haddeerna aan ka baacsado ka saartay, ta hadda dhulkaygan joogaya ku noolaanaya. Garawana iyaduna waa caasimaddaydii labaad, dee iyaduna ka dheeraan maayo, marba waan tegayaa oo dee waa hal saac bay isku jiraan.
Waxaa la leeyahay Khalasmaax saamayntii uu lahaa 8 bilood oo hore iminka male, maxaa isbedelay?
Iminka waxaa isbedelay, dee markii hore dagaal afkaa baan ku jirnay, dagaalkii miidiyahana de haddeer nimankii Somaliland Gooja Caddawakaa laga saaray. Marka haddeer sidii hore loo caayi jiray xoogaa oo loo soo yargaabinayaayo, marka muxuu wax yaryara dhacaan iyo markay marba muxuu meel sheegtaan markaas dee la caayaya. Dee horta dagaalkan social mediaha, dagaalkan iyadoo muxuu ahaa xabadda way dhammaan kartaayoo nabad markii la qaato bay dhammaan kartaayoo aan anaguna labada gaatoma tagno. Laakiin dagaalka social media inuu dhammaanayo u malayn maayo ilaa Hargeysa laga taagayo calanka Soomaaliya, Somalilandna ogolaanaya inay yihiin dad Soomaaliya.
Khalasmaaxow, social media wuu saameyn badan yahay, adu maxaad saameyn oo aad kala kulantay social media intaad ku jirta?
Dee horta cay iyo waxaa horta cayahooda dhegta uma dhigo, intaa waa caytamayaan. Markaa ninaa ciishay dee wax walba ka filo aad af ku ciishay. Markaa wax walba waa kala kulmay. Haddeer maalin dhawood waxaa dhacay oo kale video aan yaro duubay oo la moodayay wiil muxuu ahaa Soomaaliya oo muxuu ahaa qabiilada yaryar, laakiin muu ahayn, wuxuu ahaa nin Oromo ah oo aan la soo ballamay oo anna dad baan ku gubayey. Maana moodaya inay dad ka gubanayaan, dadkay ka gubanayaan, laakiin Isaaq baan rabay iyo muxuu ahaa maamulka Somaliland inay ka xanaaqaan videoga. Iyaguna way ka xanaaqeen oo dee way ka gubteen oo ilaa hadda igu soo dhaliilaan. Dadkayguna way ka gubteen. Dadkaygana raaligelin markii hore waa siiyey, haddana waa ka raaligelinayaa. Iyagana waxaan leeyahay inaan idinka raaligeliyo iska daayo, waa idinku sii wadaya oo idinsii laba jibaaraya.
Way waxaad sawirka aad baraha bulshada loo wareejinayay adigoo odhanayo kabahu ii baalashay ee nin ka mida beesha Habar Jeclo si gaar aad u tilmaantay, deen miskiinka yaree Oromada ah inaad qalado, aad sawir ka qaado adoo kabahii kuugu jiraan oo kuu baalasho, yacni dareen ahaan adigu maxaad dareemaysa inaad sidaas samayso?
Horta video markii dambe aan arkeen laga soo falceliyay, dad badan dhibsadeen baa hortaanba markaas dareenkaysu yara bedelay. Laakiin muxuu ahaa dhaqankan adoo taagan kabaha lagu baalashayo Etoobiyaad sababa waxba lama aha dadkaasi oo de waa dhaqan ay yaqaanaan oo ay ku ganacsadaan. Marka anna ninka waa la balamayo, dee muxuu ahaa lacag baan siiyey, videoga waa kula heshiiyey, isaguna dhib umu arkayn oo mid luuqadda yaqaana muxuu ii tafirayay.
Laakiin adigu Soomaaliyaad ka tagtay oo wixii waad fahamsan tahay, dareen ahaan maadan taasi ay ku damqanayn, damiir ahaan maadan damqanayn?
Waa Damqanayay, laakiin markaa dareenka iyo damqashada waxaa igala weynaa waxaas igala weynaa.
Way falcelintii kaaga timid ka warran arrinkaas, dadkaaga iyo dadka kaleba?
Horta muxuu ahaa dadka kale falcelintooda ma dhibsanoo dee oo de waa waxa weligood iska caytamaya, cay uun bay ka adeeg yihiin. Laakiin dadkayga waan dhibsaday oo dee muxuu ahaa iyagoo weliba hadalkii si xun u sii safiray, bulshada si xun u gaarsiiyey oo dhahay xitaa qayb baa dhahay madaxuu cag ka saaray, si xun uga falceliyeen. Marka hadday wixii sheegayaan inay tabtii aan u sameeyey ee u sheegaan bay ahayd oo baa ka fiicnay, inay wax ku dardaraan ma fiicnayn. Marka haddeer iyagana waa ka raaligeliyey, kuwaana ka raaligelin maayo. Ilmaha yarna waan ka raaligeliyo, dee nin aan la ballamay la soo heshiiyu haayo ise wax dhiba u arkeen, laakiin ummadda
Heshiiskaaga ma lacag baa ku jiray? Ma lacag baad siisay si aad muuqaalka ugu duubto?
Haa.
Ma lacag ka baxsan tan kabaa lagugu baalashay?
Haa, lacag ka baxsan baan siiyey.
Intee le'eg lacag?
Dee ilaa haddeer meelaha waxay ahayd $10 bay ahayd, oo dee isagu maalinta waxaa laga yaabaa maalintii uu shaqaynayo dhan inuu helo $1 inuu helo. Marka waxaan yidhi waa la ballamay. Marka waxaan yidhi intaasaan ku siinaya, wuxuu yahaye dhib ma lah igu yidhi. Marka dadkan hadalka si xun u safiray, hadalka si xun usii yiri, waxaa kala qiimo badnayd inay anigana muxuu imaagaan, laakiin ay hadalkii bedelin. Hadalkiiba iyaguna views ku raadsadeen. Marka dad views raadisa iyo dad muxuu ahaa reality ka hadlayaba wuxuba intuu iga soo falceliyeen oo dadkayga ah. Marka views raadiska u jawaabi maayo, dee viewsku meel walba dadka ka galaa. Ee dadka realityga ee ka ahaydna waxaan leeyahay waa idinka raaligelinaya, raali ka ahaada. Dee.
Dee dagaalka social mediaha aan wadnana wuu sii soconayaa, mana dhammaanayo.
Wey Khalas, waxaad iiga warantaa bal adu hamigaaga muxuu yahay mustaqbalka? Ma inaad socialka weli kusii jirtaa doonaysaa mise hami intaa ka sarreeyaad leedahay?
Maya, ani hamigayga social media maba ahaynba. Hamigayga waa inaan noqdo siyaasi, nin siyaasadda ku dhex jira oo hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqon karo iyo hadduu madaxweynaha SSC Khaatumo noqon karo. Nin waxaan rabaa inaan noqdo dalkiisa horumar gaarsiiya, oo dee hami weyn oo siyaasadda baan leeyahay iyo dalkan siyaasad, muxuu ahaa, siyaasad la'aanta la daaldhacaya inaan, muxuu ahaa, insha Allah inaan hogaamiye ka noqdo.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hagaag daawadayaal, Khalasmaax, khalaskii ugu da'da yara deegaanada SSC ayuu ahaa oo maanta marti igu ahaa barnaamijkayga waraysiyada. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Muuqaalka waxaa duubaya Cabsaaq Kobciye. Tani kulan dambe, nabadgelyo.